Soomaalida ee caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiya oo war culus ka soo saaray dhacdadii garoonka Hargeysa, isaga oo dalbaday in loo baahan yahay jawaab maangal oo ka timaada xukuumadda Somaliland. Maamulka Trumpna waxa uu qaaday tallaabo culus culays ku ah Soomaalida Maraykanka. Maraykanka oo tal Etoobiya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Puntland oo laga diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee qabta xanuunka HIV AIDS-ka, iyo Soomaaliya oo ka qayb noqotay shirka lagu soo bandhigayo hubka culus ee dunida. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida.
Shirkadda EasyGo.
Dhacdadii garoonka Hargeysa, isaga oo ka dalbaday xukuumadda Somaliland in looga baahan yahay jawaab maangal ah. Iska horimaadkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal ayaa noqday mid hadal hayn badan dhaliyey kadib markii ciidamo gelbinayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay isku dhaceen ilaalada garoonka. Xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay Muuse Biixi ayaa sheegay in ay yihiin dhibanaha dhabta ah ee arrintan, waxaana guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin uu ku adkaystay in dhacdadaasi shalay aanay laba reer wadahadalka geli karinin ee ay si toos ah u saamaysay Kulmiye. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in jawaab maangal ah ay ka bixiso xukuumadda Somaliland.
Arrinta markaa ka hadalkeeda iyo ka arrinsigeeda cidda keliya eelihi waxa weeye waa xusbiga Kulmiye. Cidda ay ka wada hadlayaanna waa xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa. Arrintani arrin qabiil maaha, arrin maxaanku idhaahday cid kale ay ka hadlaysana maaha, arrin ay qabaa'il ka wada hadlayaanna maaha. Arrintan markaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysa, madaxweynaha qaranka, maadaama arrintani ay saameyn ku leedahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Mas-uuliyiin ka hadashay baa jirta. Marka ugu horeysa dowladii markay hadlayso waa in ay si isku xidhan, si xidhiidhsan ay dowladdu ka wada hadashaa.
Sidoo kale waxaa dhacdadii shalay ka hadlay Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buni, afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, oo sheegay in goobjoog uu ka ahaa falkii dhacay, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay si ulakac ah u diyaarisay, sida uu hadalka u dhigay, ciidamo cusub oo lagu bedelay kuwii hore ee garoonka joogay. Buni waxa uu sheegay in muuqaalada warbaahinta iyo CC kamerada garoonku caddayn doonaan in ciidanka booliisku ay rasaasta fureen iyo inay si toos ah ay ula falgaleen ama loo farageliyey ilaalada madaxweynihii hore. Waxa uu sidoo kale u dhaliilay wasiirka duulista Somaliland, isaga oo ku eedeeyey inuu si qaldan u sharaxay wixii dhacay. Waxa uu ku adkaystay in muuqaalada kaamirada ah ee CCTV da loo baahan yahay in ay soo bandhigaan iyaga iyo xubnaha kale ee hadlay oo uu ku jiro booliiska Somaliland. Markaane waxaa Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, waxa uu qaaday tallaabo culays ka ah Soomaalida dalkaasi ku nool. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu socdo baaritaano lagu sameynayo eedeymo sheegaya in canshuuraha laga aruuriyo gobolka Minnesota loo weeciyo, siduu hadalka u dhigay, kooxaha hubeysan sida Al-Shabaab ee Soomaaliya. Scott Bessent waxa uu ku dhawaaqay baaritaanka maalmo kadib markii madaxweynaha waddankaasi oo Minnesota uu ku tilmaamay xarun dhaqaalaha sharci darrada ah iyo lacaga dhaqidda lagu sameeyo, go'aan lagu sifeeyey beegsi qowmiyadeed oo si gaar ah Soomaalida loogu bartilmaameedsanayo. Waanu idinla wadaagi doonaa natiijooyinkeenna inta baaritaanku socda, ayaa uu intaasi u raaciyey. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa warbaahinta la wadaagay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Shabaabku ay ka faa'iidaysteen khiyaanooyin xagga maaliyadda ah oo laga geystay gobolka Minnesota. Waraysi uu bixiyey Axaddii, Tim Walz, barasaabka gobolkaasi, waxa uu ku qirtay in Minnesota ay soo jiidatay dembiilayaal, balse waxa uu ku adkaystay in la maxkamadeeyo marka la qabto. Markaana taliska Maraykanka ee AFRICOM ayaa waxa uu Etoobiya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland oo kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Taliska howlgalka Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay.
Mas-uuliyiinta Etoobiya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana uu ku sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku fidsan gobolka. Danjirayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan taliska Africom iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda saddexda dhinac, iyaga oo carabaabay in doorka ciidamada maxalliga ah ee la dagaalanka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ay muhiim ay u tahay dalka iyo guud ahaan qaaradda, kaasi oo muhiim u ah in la isku xirnaado lana wadaago xogaha sirdoon si loo wiiqo dhaqdhaqaaqa kooxaha ay ugu yeereen xagjirka ee kusii faafaya Bariga Africa. Maraykanku waxa uu sidoo kale u caddeeyey inuu diyaar u yahay taageero farsamo, tababar ciidan iyo qalab amni oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada gobolka, isagoo hoosta ka xariiqay in amniga Afrika uu si toosa u saameynayo amniga Maraykanka. Taliska Africom ayaa sheegay in howlgallada ay ka fulinayaan gobolka ay qayb ay ka tahay difaaca danaha Maraykanka ee gudaha iyo dibadda. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta taliska Maraykanka ee taliska Africom ayaa kulamo doceedyo la yeeshay saddexda dhinac, waxaana ay ku sheegeen in la iska kaashanayo howlgalka ka dhanka ah ee howlgalka dhinaca amniga ee Geeska Afrika, iyada oo Puntland iyo Somaliland deegaanada u dhexeeya laga fulin doono howlgallada ka dhanka Daacish, gaar ahaan buraha Calmadow. Waayahay, markaan Puntland ayaa waxaa laga diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee qabta xanuunka HIV AIDS-ka. Dadka la nool xanuunka HIV-ga ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii ay hoos u dhacday taageeradii adeegyada caafimaadka ee ay ka heli jireen ama ay heli jireen, iyada oo sanadkan dadka ay gaareen tiro ka badan 680 ruux. Mas-uuliyiinta hay-adda la dagaalanka aidiska ee Puntland ee loo soo gaabiyo PAC ayaa waxa ay sheegtay in hoos u dhacaasi oo si gaar ah u saameeyey bukaanada ku nool magaalooyin gaar ah oo ku kala yaala Puntland, kuwaasi oo kala ah ama saddexda magaalo ee ugu waaweyn ee Puntland oo ay kamid tahay Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Inta lagu guda jiray munaasabadda maalinta xuska aidiska ee 1da December oo sanad walba la qabto, hay-adda PAC waxa ay soo bandhigtay xogta caafimaadka, waxaana ay ku faahfaahisay tirada xubnaha dadka laga baaray, dadka la baaray, xarumaha ay ku kala sugan yihiin, dadka laga helay, kuwa ee daawada qaata, heerka wacyigelinta bulshada iyo qorshayaasha cusub ee lagu yaraynayo faafitaanka cudurka. Hay-addu waxaa kale caddaysay in taageeradii caalamka ahayd ee laga heli jiray daryeelka lagu daryeelayo xanuunka dadka la nool ee aidiska ay gebi ahaanba istaagtay, taasi oo xaaladda ka dhigtay mid aada u liidata. Agaasimaha hay-adda PAC, Cabdulqaadir Maxamed Burburshi, ayaa waxa uu ku baaqay uguna baaqay Puntland iyo hay-adaha caalamiga ahba in dib loo soo celiyo taageeradii muhiimka u ahayd dadka la nool aidiska, si loo hubiyo in bukaanadu ay helaan daawada joogtada iyo adeegyada lagama maarmaanka u ah badbaadadooda.
Sanadkan 2025 waxaa saameeyey carqalado caalami ah oo waxaa isdhimay dhaqaalihii lagula tacaali jiray HIV-ga. Haddii aan qorshayaal cad laga yeelan sidii looga soo kaban lahaa dhaqaalahaas la waayey, wuxuu saameyn taban ku yeelan doonaa dadaaladii aynu soo wadnay sannado badan, sida yaraynta fiditaanka, yaraynta faquuqa iyo takoorka ka dhanka ah dadka la nool HIV-ga, iyo samaynta istaraatiijiyado lagaga falcelinayo HIV-ga.
Waxa uu ku adkaystay in haddii aan gargaar deg deg ah la helinin, khatarta jirta ee aidisku ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata dadka, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka xanuunka la nool oo ku kala sugan dhowr magaalo oo Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Baran iyo gobolka deegaanada Puntland loo baahan yahay in la helo in dadkaasi la siiyo adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa mas-uulku waxa uu ugu baaqay dadka in wacyigelin la siiyo, takoorkana dadka laga joojiyo. Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa waxay ka qayb noqotay shir lagu soo bandhigayay hubka culus ee dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka bandhiga afraad ee difaaca Masar EDEX 2025 oo maanta ka furmay magaalada Qaahira. Bandhigan oo soconaya 4 maalmood ayaa ka dhacaya xarunta carwada caalamiga ah ee Masar.
Waxaana si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobjoog ka ah bandhiga, waxaana ka qaybgalaya in ka badan 100 dal iyo ku dhowaad 450 shirkadood oo ka tirsan hormuudka soo saaritaanka tiknolojiyadda iyo qalabka difaaca caalamiga ah. Waa bandhiga keliya ah ee daboolaya labada gobol ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo bandhigayaa qalab iyo tiknolojiyada casri ah oo dhinaca amniga iyo difaaca, iyada oo Soomaaliya ay goobjoog ay ka tahay. Inta uu socdo bandhigu, wafdiga Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah waxay la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa si loo xoojiyo iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Labada dal ayaa horey waxay u muujiyeen in ay wada leeyihiin xiriir dhow oo dhanka difaaca ah oo sii xoogeysanaya. Waxaa kale oo la filaya in Masar ay Soomaaliya ay usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada laga xoreeyey. Labada dal ayaa sheegay in ay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta Badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga caalamiga. Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa bogaga ina kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.